Maamulka sare ee dugsiga Faarax Oomaar ayaa ka warbixiyey deeq waxbarasho ardayda Faarax Oomaar ka heleen dowladda Taiwan oo dhowaan xukuumadda Somaliland xidhiir diblomaasiyadeed la gashay. Maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, Guuleed Yuusuf Iidaan, oo marti ku ahaa barnaamijka waxbarashada ee telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa ka warbixiyey in 15 arday wax ka barata dugsiga sare ee Faarax Oomaar inay waxbarasho ahaan u aadi doonaan jaamacadaha ku yaala dalka Taiwan. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiga sare ee Faarax Oomaar.
Waxaa jira xidhiidho gaaro annagoo samaysan iminka dowlad ahaan. Dalkeenu dal curdin oo Taiwan la yidhaha xidhiidha leeyahay, isagoo kaala leh. Anigu maamul ahaan iyo macallimiin ahaana gaar baanu xidhiidh ula leenahay. Documentary-goodii waa kuwan. 15 arday oo scholarship na siiyeen, dhismayaal inay iskuulka noogu darayaan bay ay noo soo saxeexeen. Taiwan bay tegayaan marka COVID-19 ku dhammaado. Afar macallin baa tegaya oo visit exchange sameynaya iyaguna, oo soo arkaya sida Taiwan wax looga dhigo iyo sida halkeena wax looga dhigo. Waayo, warqaddii koowaad ee aan u qoray gabadha madaxweynaha Taiwan ayaa igu soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, iyana waxay igu soo xidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee waxbarashada Taiwan, iyana waxay ii soo gudbiyeen xafiiskeenna halkan ku yaalla. Xafiisku wuxuu ii soo gudbiyey isaguna wasaaraddeena waxbarashada. Marka waa nasiibyada aanu dheernahay iskuullada kale.
Dhinaca kale, maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar ayaa ka warramay caqabadaha haysta dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Waxaanu sheegay in 21 qoys ay ku dhex nool yihiin xayndaabka dugsiga. Waxaanu sheegay in arrintaasi aan isqabanayn in dugsi waxbarasho iyo qoysas inay ku wada jiraan hal goob.
Iminka anigu waxaan wada haystaa iskuul iyo IDPs oo dadda internally displaced people ay degan yihiin. Ma kantarooli karayno iskuulkii, geed ma beeri karayno, qasabadii iskuulka iyagaa isticmaalaya, waa macallimiin ay u badan yihiin. Fariintaan dirayaa walaal waxay tahay, kama dhigaan, hal macallin mooye kama dhigaan, dadka kale waa dadka oo danyara. Fariintan halkaa ka codsanayaan u diraya waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada oo wasiirkaygu ugu horeeyo ballan qaaday muddo bil ayuu ku rareeyo, barasaabka gobolka Hargeysa, barasaab ku-xigeenka, maayarka caasimadda oo isaguna ay ballan qaaday, oo aan doonayo isaga waliba inaan mar labaad ugu mahadnaqo. Dayib Guray markaan joogayna, hoolka library-ga Dayib Guray ee ugu quruxda badan ninkii dhisay inuu ahaa maayarka magaalada caasimadda Hargeysa ahaa. Waxaan leeyahay markaa dadkan in meel iskuulka isuma dhex geli karaan arday iyo iskuul, waayo waxay nagu qasabtay inaanu suuliyo gaala dhisano, suuliyadiiga haysta.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.